Halkan inaan uga diro fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Mudane, magacaygu waa Maryan Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan dhigtaa dugsiga Caalami Secondary School. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrinaan is oran karo dhallinyaradoo dhan maskaxdooda way ku jirtaa, laakiinse inaan sheegin. Waxaan doonayaa, mudane, inaan kugu idhaahdo 18 May kasta iyo inaan u dabaaldegin 18 Maygii hore sidii aan u dabaaldegi jirin. Ha jiraan wax cusub aynu 18 May kasta aynu keenno, wax wixii hore ka duwan. Marka waxaan ku odhan lahaa ha jiraan. Waxaan idiin soo qaatay SNM baan idiin soo qaatay, soo maaha? Soo idiman odhan saddex daloo kala duwan bay joogeen, haddana way iscaawinayeen. Ka warrama inagoo hal dal wada joogna, madaxweyneheeni hal dal joogno, iscaawinteenu ilaa harkeebay gaadhaysaa. Waxaan ku leeyahay, mudana madaxweyne, 18 May kasta ha jirto mashruucayn soo rogno, mashruucaasoo la qabanayo sanadkaa ilaa 18 Mayda kale laga gaadhayo, oo isla og yihiin dalkeena dadka ku nool iyo dowladaaduba, si aynu ugu dabaaldegno, u xusno 18 Mayda kale.